Oo yar falanqeyno oon qodobada kale.
Goobjoog baa u ahayd labadii dab ee labadii suuq ugu waaweynaa ganacsiga Hargeysa iyo Wajaale ka dhacayna.
Yaa gubay?
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaad rikoorkeeda haysaan xukuumad ahaan habeenkii markuu dhacay aroortii halkii la odhan jiray civil centerka intaanu soo taagno dadka kala hadalnay inaanu ku nidhi Ilaahay iyo xooggeena iyo maskaxdeena aynu ku dhisnaa, cidna baryi mayno, waayo baryada.
Ilaahu wadna aragtaa. Waayo suuqii Waaheenna waa ka warramay. Si miyir qabta in loo wada hadlo way fiican tahay. Anuu mucaarad baana, waa ogtiin. Muusena waa dhegaysanaya. Muuse waxa uu ku saxan yahay, wallahi anugu waxaan oranaya waxa uu ku saxan yahay. Odaygu waxa uu sheegay Muuse, horta anigu intaa in ka badan baryahaas ma dhegaysan odaygaas. Waxa uu sheegay Muuse in Etoobiya uu badda u furayo, macnaha dee inuu xidhiidh ganacsi oo barter trader, goods from goods, waxbaa la isweydaarsanaya buu yidhi. Etoobiya way noo baahan tahay, waa 100 milyan oo 100,000, markaa 100 milyan weeyaan suuq waa okay. Qodobkaasi economically waa sax, waa ku saxan yahay, laakiin arrimaha kale anigu ma fahmayo. Marka odayga waa maqlaysaan. Waxaa kaloo jirta Abiy Axmed aan soo saaray arrintan baa. Markaa mucaaradka waxaan rabaa radicalka ee aadka u fog in waxa jira aynu ka hadalno.
Adeeroodesbalka aan ku hambalyanayo qarankeena iyo shacbigeenaba.
Ikaadi, waxaan rabnaa innaga kaartada laynala ciyaaraya wayna ciyaarnaa. Iyo Abiy Axmed baan dul istaagaya ya. War hadda mayla socotaan? Are you with me? Mayla socotaan mise waa iga horeysaan? Hay aseexanina, kofeegiina soo qaata. Waayo may dood kala harsan oo aad culus baa harsan oo aan sii daynaa ka bir horta dhamaynaynaa. Shacbigu iyagaa garanaya, shacbiga caawa xataa loo sheegi maayo cid ay dooranayaan, cid loo sheegaya ma jirto. Waayahay, meeda meeda meeda. Waaye bal waxaan rabnaa markaa doodaasaan falanqayn doonaa. Qorlugad waa ku noqonaya, hal mar baa ku noqonaya Qorlugad, waayo weli kamaan dhamaan Qorlugad. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca oo sii gudbiya. Laakiin Abiy Axmed baan ka hadli doonaa iyo waxaan uu Muuse wado, aqoonsigan uu keenayo. Wuxuu rabaa inuu kusoo beego dhowrkan cisho hadhay, ma fahanta? Marka waa inaynu magaranaysaa jiidi, waa inay inagu Muuse waa yaqaanaa filmaantaas, aad buu yaqaanaa, ma garatay? Waa ninkii soo saaray garta iyo cub ugu naq. Waay haddaba bal waxaan eegaynaa Muuse muxuu samayn karaa, way dul istaagaynaa. Waayahay, horta Muuse Biixi waxaa iminka magaraysaa kaadhkii ugu dambeeyay u ciyaaraya. Waxa uu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo shacabka Somaliland aqoonsi baan keenayaa, oo macnaha aqoonsi baan Etoobiya kaga bedelanaynaa badda iyo magaranaysaa saldhigga military aanu siinayno, waxaan kaga bedelanaynaa magaranaysaa aqoonsi. Tani markaa innaga mucaaradka wax maynoo dhimaysa? Mucaaradka horta waxa qura wax dhibaya waxa weeye waa taa Muuse uu waday inuu Abiy Axmed iminka intuu lacag siiyo ku dhahdo berriba magaranaysaayey, berriba magaranaysaayey hawshaa ii dhamee. Horta haddii hawshaa loo dhameeyo oo Abiy Axmedna saa sameeyo, dad badan, dadku aad bay boqolkiiba magaranaysaayey 80 waxay taageersan yihiin mucaaradka.
Oo Cirri taageersan yihiin oo magarasa u codaynayaan. Laakiin arrintani Etoobiya qac way naga yeedhsiin kartaa, wallahi been maaha. Hadduu arrintaas sameeyo, dad badan oo magaranaysa aqoonsigu uu ka lumay ama aqoonsigaba magaranaysa raadinayay oo aqoonsiga ka sheekeeya xagga kale soo marayaan. Soo maad garan? Siyaasadda qura laynala ciyaari karaa taasaa ka mid ah. Marka arrinta aqoonsiga, Muuse intan meesha uu joogo, anu horaan u yidhi, waxaa ma qarsado, munaafiq ma ihi. War intan meesha uu joogo Muuse hadduu aqoonsi nagu keeno, waa laynoo yaaba waan kudhi. Caadi baynu dhacaynaa, caadi waa dhacaynaa wallahi. Haddii aqoonsi la keeno, aqoonsi haddii la keeno waa dhacaynaa. Meelaha kalen ku dhacayna waxaa ka mid a ciidankeenna Qoroluga joogaa waa inay aad isu xakameeyaan. Halkaana haddii dagaal iyo wax magaranaysaa laynagu eedeeyo, macnaha ay dee faji laynoo dhigana oo fajadaa ingallana, cod badan baa inaga lumaya. Marka meelaha laynaga soo gelaya horta ogaada, ha iska odhanin waxaan ma dhici karaa. Siyaasaddu, political is a gambling, is a game weyn, waa game la ciyaaro weyn. Yeah, be ready for that game. Gamekaa diyaar u how. Trump maanta wuu soo baxay sooma? Trump is come back, wuu soo noqday sooma? Suu ku soo noqday? Siyaasad buu ku soo noqday, siyaasad buu ku soo noqday. Waad arkaysa intuu gabadha ay ka sarreeyey. Yaa u codeeyey mataqaanaa? Dadkii cryptoga ka shaqayn jiray, wixii magaranaysaa ay digital moneyga oo dhan ka shaqayn jiray, wixii oo dhan baa u codeeyey. Marka maanta on emergency buu ku soo baxay, urgent, si degdeg ku soo baxay. Marka aqoonsiga uu Muuse ciyaarayo, kaarhka uu ciyaarayo, waa kaarhka qura u shaqayn karaa. Waxa kaloo dhan ma shaqayn karaan, kaadhadhka kaloo dhan uma shaqayn karaan. Iyo arrintaa Qorolugada oo laga faa'iidaysto oo laysku keen diro dadka aynu u gurmanay, oo la yidhaha ciidamadaas waxaasay sameeyeen, mushkiladaasay sameeyeen. Marka labadaa meelood ee laynaga soo geliyo, macaaradow, madaxa kor u qaada. Be ready, be at front, xagga hore ahaada. Waa inaad madaxa kor u qaadaan. Ya ma garat? Cabsi bay noqonaysaa. Maaha maca fuliynimo, maaha fuliynimo, siyaasaddu maaha. Waxbaan idiin sheegay, meelaha laydinka soo gelaya idiin sheegay anugu waa labadaa meelood. Aqoonsiga siduu ku keenaya haddaad tirahdana, iminka Abiy Axmed hadduu intuu berri u tago oo arrintan Abiy Axmed uu communiquega soo wada saaran oo idhahdo Somaliland baan aqoonsanay, faa'iido macnaha Muuse faa'iido u tahay isaga oo dalkii aqoonsi baan u keenay uu leeyahay. Marka waxa weeye dhowrkan cisho markaas waa inayn arrintaas difaac ka galla, difaacada ka gala. Duceeye, inoo duceeye macaaradow, ducada hala badiyo. Meesha ninkan meesha joogaa meel uu si fudud meeshan uga tegaya maahee, waa meel uu bartay. Ducada ha la badiyo, niikada badanna ha la joojiyo, waxyaabaha dembiga keenaya, waxyaabaha dembiga keena. Macaasidu waxay kaa fogeysaa guusha, soo mogi? Haddaad macaasi samayso guul ma helaysid, ma fahamta? Waxyaaba badan oo qaldana way jiraan oo dee doorashada waxaa wadata, laakiin waxyaabaha noocaasa inaga ilaaliya macaaradu. Waay kaarhka marka Abiy Axmed waa kaarhka qura ee Muuse kusoo noqon karo, waayo Abiy Axmed waxa uu rabaa isaguna dekad inuu siiyo. Ha, muxuu soo qoray ninkaas? Ha isu asturaan dumarka, sax, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya waa samee, waa sax, inkastood wax kala soo qortay haddana dumarku waa inay is asturaan. In dagaalada magacyo loo bixiya maaha, kolba dagaalba magac loo bixinaya. Dumarku ha is asturaan. Nin dumarkan dagaalka gelaya laftooda waa qodobkaa laftiisa waa qalad. Dumarku inay dagaalka galaan maaha. Waaye Muuse markaa qodobkaas waa inugu chance, waa inugu heli karaa. Midnimada Somaliland dhul ahaan iyo dad ahaan baan midayn karaa. Waxaas qodobka uu ka hadlayo iyo ciidan baan dhisayaa, Muuse lagugu dooran maayo. Anaa runta kuu sheegay, ciidan baan iminka dhisay doonaa iyo dalkan midayn doonaa, waxyaabaha noocaasa laguguma dooranayo. Soo madgara Muuse, ya waad sii socotaay oo aad kuu sii maagi mayne. Abiy Axmedna wuxuu xalka Etoobiya u arkaa in shacabkan iswada dilay uu ku jiheeyo. Abiy Axmed laftiisu arrinta aqoonsigan iyo waxaan u bixinayaa shacabkiisii baa isdilay, deegaanay isu dileen. Marka wuxuu rabaa inuu magaranaysahay dhibaatada problemka uu jiheeyuu rabaa. Abiy Axmed laftiisu dan buu leeyahy, taana ogow, siyaasadda la soco, ha ka dhicin siyaasadda, political analyst, arrimaha geeska, oo wuxuu ku daminayaa dhibaatada. Cid hor istaagtay arrintan Abiy uu samaynayo ma jirto.
Oo magaraysa Soomaaliya ma hor istaagi karto. Abiy Axmed waxa uu ra'iisul wasaare ka yahay Etoobiya oo ah qowmiyadda ugu xooggan, qowmiyadda inuu isku hayo ayuu rabaa. Oo haddaad imika weydiiso Abiy Axmed dantan uu leeyahay mawlid waa maxay? Shacabkiisii baa kala tegey oo isdilaya, inuu isku hayuu rabaa oo magaransaye ku mideeyo, magaransaye bad iyo saldhig iyo waxaas ayaan inoo keenay. Marka way heshiinayaan dadkiisu. Waaya marka la eego damiin magaransaye arrinta Muqdisho iyada lafteeda, iyadana hal qodob baa ka odhanaya. War ma la maqlaya horta? Si fiican ma la maqlaya? Waaya, waad soo qabanaya. Qorligoodna waa ku noqonaya, Qorligood waa ku noqonaya gabagabada ee xasuusiya. Waayahay, taasna waa intaas. Niyo xisbiga UCID caawa isagu ma laha, ma garaase habeenkiisa isagana falanqayn doona haddii la dhahdo. Xisbiyada dhan waan falanqaynanaa iyo ururada laftooda si dhexdhexaadnimo aan falanqaynanaa. Waay mucaarad.